Hurtada xalay aniga deeqa
Hello, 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 hello. Waxle mar kale soo dhawaada iyo ciyaarihii gobolada Somaliland. Mar kale waxaan horta u hambalyeynaya oo halkan uga hambalyeynaya gobolka Xaysimo. Sanadkan ayaan la isku safaadin, waa sanadkii daraawiishta ciyaaraha, waad aragtaan xaaladooda halkay marayaan. Balse xilligan saaki halkii aan fadhiistay ayaan ilaa hadda fadhiyaa. Waxaan maanta dhan sugay, waxaan is lahaa markii waxaan wacay ciyaartooydii dee gobolkii ragga ee Togdheer baan garaaca. Waxaan idhi ayaan hore waatay si inaga yaree noqotay, bal maanta inaga geejiya oo maanta inaga geejiya. Saa maantana qayladaas waxanka orodka bababababa dadka garaac, hallow, salaamu calaykum, sheekada halkay maraysaa, hallow aan u lahaa dhulka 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 dhulka. Markaa gobolkii horta ragga maxaa ku dhacay sidiisaba? War ciyaartoydii aanu naqaanay ee magaaladii Burco aanu saaka dhan anigu waxaaban islahaaba dee adduunkaba saasay u heenheensanaysa ilaa gobolkii ragga layidhi, moogtahay gobolkii ragga xaaladiisu anugu yaabay. Gobolkii ragga maxaa ku dhacay? Gobolkii miyaa la qataaray? Gobolkii miyaa la sixiray? Raggii mee ciyaartoy miyaa la sixiray dadkii? Inkastoo sanadkan ay tahay sanadkii daraawiishta, laakiin daraawiishta marka laga soo tago oo daraawiishta ay saa u lansanayso goolalkii, laakiin dee isma lahayn. Waxaan ku uri il baa la isugu marmaraya, waxaan saa daraawiishta xataa gel hore. Marka calaa kulli xaal, bal waxaan rabaa dib wixii dhacayba dhace eh. Maantana waa tii saa waxaan ku uri A iyo B laysugu celiyey oo gobolkii ragga waa tii maantana lala kacay. Ciyaartii xiisaha badnayd ee aan sugayey ee aan islahaa halkeed ku dabaaldegtaa, halkeed u carartaa, halkeed u boodaa, halkee maxaad qashaa, maxaad samaysaa, dee waata sheekadii anigu yaabay. Anigu gobolkii ragga ilaa hadda waa yaabanahay. Gobolkii ragga wax ku dhacay ilaa hadda maa fahmin. Kowdhe ciyaartii aan lixdii u fadhiistay ee waxaan ku uri Gabiley, maanaaba Gabileyba waxaan isiri Gabiley waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay gool baad soo hoyseen, guul baad soo hoyseen. Intii soo hoysay iyo intii isku dayday, intii intaba waa u hambalyeynayna, laakiin de gobolkii ragga ismaanan lahayn saasaa dhacaysa. Marka waxaan rabaa inaan bal garaaco, aan ka daba tago wixii dhacay. Kaadi waxaan garaacayaa Siciid baan garaacayaa oo ah dadka analyska ciyaaraha. Horta hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciido walaalo, waana kusoo garaacay, kumaan soo sheegin aan kusoo garaacaya, waan kuu qabtaye. Dee waan saaka horta halkii aan fadhiistaa Siciido ilaa hadda fadhiyaa.
Waan gartay.
Markii horena qaylo iyo sawaxan iyo waxaan ku uri ji, waxaan ku uri jaanta iyo wax oo dhan baan isku dirdiray, haddana waa igu qabowda, waa iska fadhiistayba, waaba kici kari waayey.
Waa lagaa badiyey.
Sidaa u lahaa gobolkii horta sanadkii inkastay sanadkii daraawiishta tahay oo daraawiishta saa u guranayso, laakiin maanta xaaladaydu waxaan soo diyaarsaday intaasoo lacaga, intaasoo sharaaba, intaasoo 100 qof aan sharad soo wada dhiganay, waxaygina ii baaqdee.
Waan gartay, xamaasad badan.
Xamaasadii gobolkii ragga maanta dhiigga meeshii lay taabtamay. Bal waxaan ku idhi ciyaaraha waan ogaho inaan analyska dhanka ciyaaraha aada ugu fiican tahay, maxaa dhacay baa layidhi oo inkaartan halkii gobolkii kaga dhacday, gobolkii miyaa la qataaray walaal?
Waxa dhacay horta aad baan u salaamay. Live baa barnaamijka.
Life baa taa ugu jirta, uma meel laysaraabi jirto, waaban yaabana xaalkayga waa hawadaasaan marayaaye.
Horta waan salaamayaa daawadayaasha ku xidhan Igla Saalax oo maxay ahayd weriye caana oo aad iyo aad maxay ahayd weriyaasha ugu firfircoon ka mid ah ee xagga saxaafadda.
Thank you walaalo.
Aad baan ku hambalyeynayaa. Kubadduna waxa weeye waa barcad iyo barbadan, waa la kala badiyaa. Hase yeeshee haddaad wax iga weydiisay gobolka Togdheer iyo sanadka ciyaarihiisa, ciyaartii maanta horta, ciyaartii maanta hore ciyaar aad iyo aad u qurux badan bay soo bandhigeen runtii, oo ay la ciyaarayeen gobolka Sool, oo aad moodaysa ciyaar aad iyo aad saaxiibtinimo iyo ay ku dheehan tahay iyo wanaag fara badani. Laakiin ciyaartan aad iyo aad bay ugu xamaasad badnayd, taageerayaal badan baa isku cartamayey, ciyaartooyga laftiisa la isku soo basbaaseeyey.
Markii ay ciyaartu maanta Stadium Hargeysa ay ka bilaabaysay, saacaddu ilaa kowdii iyo dhowr haafkii dambe waxay ahayd, qaybtii dambe ay ahayd, laba ciyaarood baa dhacay, Sanadii Awdal. Tii hore Awdal baa badisay. Tii dambe markaa markii la doonayay ciyaarta la bilaabo, durbadiiba waxaa muuqanaysay in xulka gobolka Togdheer uu khilaaf ka jiro oo garoonkii cabaar la sugayay inay soo galaan daqiiqado dhowr iyo toban ilaa 10 daqiiqado meelahaasa. Waxa ay markaa ka cabanayeen inay garsoorka ahayd iyo in iyaga dhexdooda kala cabanayeen ilaa iyo hadda ma cadda, mana garan karo, cidna waa weydiin anigu. Laakiin koox marka horeba khilaaf kusoo gashay meesha
ayay ahayd.
Ha, waad dareemi kartaa yacnigii hamigeeda guulahaan intuu leegyahay. Cabaar markii ay ciyaartu bilaabatay, garoonka soo galeen, ciyaartu socotay, waxaa runtii maanta ciyaarta isaguna dhexdhexaadinayay garsoore Cabdicasiis Xasan la yidhaahdo, oo nin yaroo dhalinyaro ah oo dhisan oo runtii aad iyo aad cadaaladda ugu wanaagsan, si fiicanna ciyaaraha u hogaamiya. Balse go'aan uu qaatay oo maxay ahayd difaaca la sheegaya inay gacan kaga dhacday ciyaartoy difaaca gobolka Togdheera oo laakiin aanu isagu qaadan ayaa ay dalbadeen in faarta laga soo eego nooha yaro oo garoonka taagan. Kabacdi markii faartii ay dalbadeen, ciyaarta anigu de kole ciyaaraha caalamkana dadka daawada way arkayaan, sida championka iyo ciyaaraha koobka adduunka. Ciyaartoygu waxa dhacda marmar ay gacantiisu xidhan tahay, hadday ku dhacdo xitaa aan la qaban. Marka ciyaartoyga way ku dhacday inay xitaa gacanta kaga dhacday, kamarada si fiican dee faarta iyagu ay eegayaan watay noo muuqata un si fiican looma arkayn inay gacan kaga dhacday. Haddii xitaa dabcan ay kaga dhacday gacantaasi gacan laaban oo xidhan bay ahayd oo inta badan taasoo kale lama qabto. Laakiin waxay uu garsooruhu markii uu qaatay amar xagga sare kaga yimi inay noqotay rikoore ama darbatu jisaa. Taasina waxay hamiga hoos usii dhigaysaa riyadii ay gobolka Togdheer lahayd ahayd inay badiso, maadaama maanta badisun kusoo baxayso, xitaa bareejada ay ku hadhaysay. Marka dhibaatadu halkaasay horta ka timi. Ciyaar wanaaggii haddana sii wadeen gobolka raggu, aad bay u ciyaareen si fiican oo qurux badan. Yar markay socotay oo kale haafkii dambe sii dhacayay oo ka yara kacay, haddana gool baa dhashay. Goolkaas kolley wuxuu ahaa gool caadiya baan malaya, si qurux badan bay u dhashadeen gobolka Gabiley. 2-0 bay noqotay, waa laisku soo noqday. Markii dambe ee laisku soo noqday, kubaddu 100% waxay saarnayd goolka Gabiley ayaa aad iyo aad ay ugu hoobanaysa.
Rag adag baan ku baa helay gobolkii ragga.
Ciyaartowga gobolka Togdheer oo weliba inaan dhexda ka ciyaarayo caaqilka iyo lalahaa maanta ciyaar aad iyo aad u qurux badan bay soo bandhigeen, balse difaaca gobolka Togdheer ayaa isaguna khaladaad badan galay haafkii hore oo baasha midig ee
Macnaha ciyaarta waxa lagu qaaday baa tir waxay ahayd rag iskhilaafsan baan u fahmay oo dabeetana
Khilaaf baa jiray. Khilaafkaas haddii uu noqdayna garsoorka ka cabanayeen, waxaa macquula in gobolka ragga dib laga galay. Haddiise aanay ka cabanayn garsoorka guud, cidda magaranaysa calawadayaasha waxyaaba noocaas laga yaabo inay ka cabanayeen, maadaama ay inta badan ay yidhahdaan kooxaha ciyaaraha ee magaranaysa wasaaradda ciyaaruhu ay tiri marba labadii gobol ee ciyaaraya si gobole aan kasoo jeedin goboladaas
ayaa loo dhiibayaa.
Absolute. Marka laga yaaba inay calawadayaasha shan garsooraha hogaaminaya oo mid dhexda jooga.
May hadda okay.
Gobolka Saaxil kasoo jeedo aadka garsoorkiisu u fiican yahay kamid ahaa oo isagu garsooraha koowaad ahaa maanta.
Oh, okay. Bes sax weeyaane dee maanta dhan halkaa soo ballamiye waan wada wacay, war waa maanta hay caabaynina, war waa liga dhisa maanta, war waad ogtiin waxa dhacay, war maxaa la yidhahdaa ii sheegay kubaddu halkaa. Laakiin kolley gobolka qaada waa gobol Somaliland ahoo iyagana waa u hambalyeynayna maanta.
Gobolka Gabiley waa Somaliland waxa weeyaan.
Ha, gobolka Gabiley waxa weeyaan rag adag.
Somaliland weeyaan, guushuna waxa weeyaan waa la kala badiyaa.
Markii horena waxaa badiyey soo maaha Boorame?
Booramana wuu baxay, Booramana inaad wadato waan ogahay, Booramana.
Haya, may magaaladii aqoonta iyo waxaan ku yidhi ilbaxnimada iyagana waa wataa baan ku yidhi. Walaalo, aad baad Aad baad u mahadsan tahay Siciid, dee war maqataan kugu qabtaye.
Ayaa la idhahdaa. Dhib male, haddaan in yar kugu daro, kolley ciyaaraha maanta markaad saa u eegto gobollada Somaliland, dadku waxa weeye bariga galbeed aad baa loo kala taageeraya, xamaasaddu aad bay u sarreysaa. Balse maanta koobkan Somaliland 2020-ka ciyaaraha waxaa hogaaminaya gobollada bariga, hadday tahay ciyaar wanaag. Gobolka Sool baa aad loogu saadaalinaya inuu koobka hanan doono ama de final ba tegi doono, oo wata gool haye inaba aan caadi ahayn oo la idhaha Yuusuf Yacquub Lababasa. Sidoo kale xulka gobolka Baran baa iyaguna ciyaaro aad u kulul soo bandhigaya oo gobolka Saaxil ay iswaajihi doonaan. Buuhoodle ayaa iyaduna Hargeysa ciyaar la leh oo groupka eeda ay ku wada jiraan, oo iyaduna maxay ahayd inay baxdo la rajeynayo. Laakiin ilaa hadda waxaa banaanka u baxay gobollada bariga Somaliland, gobolka Sool, gobolka Baran Gobolka Buuhoodle rajo aad iyo aad u fiican leh, gobolka Xaysimo isaguna rajo 80% aan ku qiyaasi karo leh ama 90. Marka waxaynu leenahay inuu Gobolka Daadmadheedh isaguna aad iyo aad u ciyaar
Guul. Ha, waxa weeye guul baynu u rajaynaynaa kii soo baxaba.
Kii soo baxaba guul bay u rajaynaa insha Allah. Aad iyo aad bay daawadayaashana markale u salaamaynaa, adiga iyo saaxiibada Bishaaraan malaynaya maanta.
Bishaaro xanaaqdayba oo waxay tiri maba, waxay tiri waaba meel la saro maalin hore baan meel haddana geeyey, maantana waxaan waan deday. Ma hadda waa dedan tahay Bishaaro. Hadda Bishaaro warkeedu ma sahlan.
Laakiin waxay ku fiican tahay, laakiin Bishaara waxa weeyaan waxeedu ma aha waxa weeyaan
Ciyaaraha xamaasadda dee.
Haddii laga badiyo way hanaysaa, hanaynta way ku fiican tahay.
May, way haneysayeen, laakiin dee waxa wey tahay xamaasadda ciyaaruhu waa ka duwan yihiin waxyaabaha kale. Walaala, aad baad u mahadsan tahay. Walaal Siciid, aad baad mahadsan tahay. Aad buu Siciid u mahadsan yahay oo ah analyst dhanka ciyaaraha. Siduu inoo sheegay, wuxuu yidhi xoogaa waxaa jiray adigu ciyaarta xulku iyagoo aan happy ahayn bay meesha soo galeen, laakiin wixii jiray inaguma sheegi karno. Marka horta gobolkii xadaaradda ilbaxnimada ee bediyey ee gobolka Awdal, magaalada Boorame, hambalyo ayaan leeyahay. Sidoo kale Gabiley waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Buuhoodle, Laascaanood, Xaysin iyo Sanaag iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Ciyaaraha Daad Mareer intaba waxaan leeyahay abi caasumadii caasumadaha ee dee iyadana adigu wada hambalyo haneeyey un baan ku wada hambalyo aan idin leeyahay intay wada ciyaartayba. Guulna waan u rajaynaynaa, laakiin waxaa la saadalinaya sidaa wararku u dhacaya, adduunka u laba dhacaya, marka laysku dardaro gobolka Sool ayaa sanadkan qaadi doonta koobka insha Allah. Gobolkii qaadaaba waa wada dee ciyaarihii iyo gobol walba waynu ku farxayna, laakiin gobolkii ragga sanadkaas waxaa ku dhacay ilaa hadda maskaxdayda, maankayga iyo madaxayga ma keenin, mana fahmin. Dib baan kasoo ogaanaya wixii dhacay, dib baan kasoo ogaan doonaa. Hambalyaan leeyahay inta badisayba ee maanta badisay, hambalyaan leeyahay. Xulka gobolka Burcona waxaan leeyahay dhib malex, maanta dee qaadi weydan, biraa qaadaysaan saa dambe, yaanta dambe dee iyo ciyaarta ama waa lagaa badin ama kolleyba ama waad badin ama waa lagaa badin. Marka waxaan leeyahay ciyaaraha Somaliland hambalyo. Aniga dee wax alaale wixii aan lahaa, pagekaygii, YouTube-kaygii, wixii oo dhan stadiumku yaalla magaalada Hargeysa, sababtoo halkaasa waxaan ku dhahaa weli ka wada socdaan. Marka halkan waan iska joogaa London, dee waxaan joogaa stadiumkan joogaa, halkaas asaan saa ugu eegayaan lahaa, maya hayaay kanagaa wadanaa, maya xalaa wiil baa wataa, maya anagaa wadanaa. Mar walbana waxaan halkan hambalyaga reer Axmed Dhagax, awoowayaashay, oo waxaan ku yidhi si yaab leh taageero, qaylada, sawaxanka, xamaasadda intaba saa isu daba dhigay oo dee saa u wataa gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo Xaysimo iyo markii wada ciyaarayay iyo Sanaag iyo de anigana mar haddii labadeydii gobol badiya inaan maalin walba soo galo life anaa ku khasbo, khasabba maba dhici kartoba, waaba khasabba inaan maalin walba soo galo. Marka waxaan leeyahay hambalyo inta guulaysatay ee koobka qaaday, koobka ama waxa qaadi lahaa xulkan ama xulkan waana isku mid. Marka waxaan leeyahay hambalyo.